Sheekh Maxamed Rashaad gabaygii aad ka tirisay isagana bal inoogu xiji insha Allah.
Ha, isaguna sheikhi weyn buu ahaayo, Soomaali aad iyo aad maaragtay uga dhex macruufa, Soomaali dhexdeeda ka macruufa. Maxaa aad iyo aad baan uga naxay sheikha weyn ee Soomaali ka baxay. Marka aad iyo aad bay ii taabatay arrintaasu, oo aan maaragtay aad iyo aad maan Soomaalina uga tacsiyadaynayaa geerida shiikha ku timi. Geeridu xaqbay inagu tahay gebi ahaanteenba, nin gaboobay iyo wiilyar waa loo gudboon yahaye, waa guri albaab furan lehoon wadaagelaynaaye. Geerida gundida ma jiro ama giriifaaye, geerida qofdida ma jiro ama giriifaaye, gabalkii dhacaba mawdku waa kuu gabanayaaye, gaadhiyo santaruukayahan gorna kaa tegin. Geeridii ku timi Sheekh Rashaad gabal madoobaye, gabal baa ka dhacay geestii uu nagaaga aadnaaye, gabal baa ka dhacay geestii uu nagaaga aadnaaye. Dhakhtar Gaamuriyo wuxuu ahaa sheikh garaadaleehe, garwadeenna diintuu ahaa had iyo gooraale, garashada aqoontiyo cilmigu gaadhay meel sare, garashada aqoontiyo cilmigu gaadhay meel sare. Ilaahow godkiisiyo u nuur gudaha iilkiisa, goonyaha allow uga durji oo guri udgoon seexi, geeshkii rasuulkiiyo allow nebiyadii gaadho u gargaar. Allow Sheekh Rashaad ku gallaan ahaaye. Nin wadaada iyo wuxuu ahaa weli Ilaahaye, nin wanaagsan iyo wuxuu ahaa waali iyo shiikhe, imisuu khalqiga waaniyayo waxa xunuu reebay, imisuu khalqiga waaniyayo waxa xunuu reebay, imisuu haddana waacidayo waxasanuu sheegay, imisuu ku weyracay xaqa oo wacdara muujay, imisuu walaaliyo towiyo kanaada u waanshay, imisuu walaalkii jeclaa inaan walaalowno, wakhtigaa dhammaaday oo wadkaan axadna dhaafayne, inuu waayo noolaado waa wada jeclaydene, inuu waayo noolaado waa wada jeclaydene, inuu waayo noolaado.